Halkan iga dambayso waa kawaanka malayga ama kalluunka ee degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho, waana suuqa ugu weyn ee dhanka iibka malayga ee magaalada Muqdisho. Ayadoo ay soo dhowdahay bisha Ramadaan ee barakaysan, waa sidee xaalka suuqa? Waxaan la hadalnay qaar ka mid ah dadka ka ganacsada malayga.
Xilliga hadda dabeelihi ka baxnay, insha Allah Maarse 20-keeda malaay badidiisaa helaynaa. Haddana wuu noo soo bilaabay yumbi kinka fish. Maanta kiilada waxaa gadoonaa $6.50. Jeedarka kiilada maanta waxaa gadoonaa $4.50, $4. Waa noo soo bilaawday. Anigii dadka doomanka leh kana shaqaysta aan ka mid ahay.
Haween
Haa.
Wax soo saarka kawar malaayga see waay?
Wax soo saarka malaayga, kheyraadka badda aad u fiican yahay, hala maalgashtaan dhihi lahay ganacsatada Soomaaliyeed. Badda ha u soo jeesto, burka iyo saliidda keliya ay kusii jeedaan ha iska dhaafaa iyo baatiga.
Wallaahi maasha Allah niyo hadda bishii oo hadda oo Shacbaan ka horreysay ilaa iyo Shacbaan 15-kiisii malaay xaaladiis waa aad iyo aad u culusaa. Wuxuu ahaayey kiilada $6, $7 la gadayay. Waa jeedarka shacabkan. Ebel waxaa la geey jiray $2.50 ilaa iyo $3 oo joogi jiray, laakiin hadda $6, $7.50 la geey jiray. Laakiin hadda maanta oo maasha Allah oo soonkii aad iyo aad u dhadhaminayno oo dhowr beri oo waxaan isbuuc aan dhammayn aan ka xisaabinayn nooga dhiman. Wallaahi maasha Allah hadda malaay waa noo soo bilowday. Hadda maanta kiilada wuxuu maroyaa $4 oo maroyaa, wixii hore waa ka soo degay. Waxaana sii rajaynaynaa hadduu Ilaah yidhaaho bisha soon in suxuurtii, anfurkii, wixii dhan malaay inuu noqdaan hadduu Ilaah yidhaaho.
Bisha Ramadaan bilaha kale waa ka fiican yahay, sababto hoteelada badanaha iyo maqaayadaha waaweyn waa la xiraa, dadkii oo dhan xaafadaha iskugu soo aruuraa. Malaay socodkiisa maasha Allah uu noqonaa. Malaay waa ka qaalisan yahay bilaha kale iyo bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan uu malaay qaali yahay, inkastoo baddana xakunta annaga oo malaay qaalin aan ka dhigi karin, raqiisna aan ka dhigi karin. Haddoo badda si fiican oo uu soo baxo wuu jabaa, haddoo badda laga waayana qaali oo sii noqonaa, hawada sii galaa.
Marmar waa qaali, marmarna waa iska bataa, waa raqiis. Hadda wakhtigan xaadirkaa waxaan soo gudubnay maalin dhoweed, waxaan joogay 3-4 bermi ka hor hal malaay oo laga baxshay $471. Geel maa la gadaa, anaaba yaabaybe. Hal malaay oo jadar ah. Laakiin hadda wuxuu soo bilaabanayaa malaayigii, waa soo bilaabanayaa sida ay noo sheegeen qolooyinka badda gala. Sidaa daraaddeed waa bil Ramadaanna waa soo socotaa.
Bisha Ramadaan yani maxaa isbedel inuu raqiis hoos
Waa raqiisayaa sida aan baalkii sheeg qorshaha ku wadno oo noqonayaa iska baalkii sheeg bidhaysi. Waxaan rajaynayaa marka in aad iyo aad loo isticmaalo, loo gato.
Marka maadaama oo haddeertaan oo bishii Ramadaan ee nagu soo food leedahay oo baddiina haddeertaan dabeesha ee yareynayso, hadda badda dabeelaa ku kacsan weli ilaa iyo Ramadaanka inta ka dhiman saan bay sii ahaanay, dabeesheeda saanoo kusii dabeesh saanay sii ahaanay. Laakiin insha Allah 10-ka soonka 10 beri markay ka dhiman tahay waxaa rajaynaynaa dabeesha inay yareyso oo kalluunkii lagu afuri lahay hadduu Ilaahay oo imaado oo malaygana oo rakiiso.
Saalax Cali Maxamed, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.